Marka hore waa muraar dilaacay gabadha maskiinada la abuse, waxba iska dhaadhiciyey, laakiin markaa socosho iyo soo socosho reefis ay qaadanayso ya.
Abdaaro. Mid kalaa jirto, Abdaar, ma fahanti?
Ya. Ha.
Ilaahay oo ceebteena astur Rabbiyo.
Mid kalaa jirto. Ma maqlaysaa?
Ya.
Qof asa gacantiisa isku qarxinaya oo isku duubaya dhahay iga duubay.
Ma maqlaysaa? Mid kalaa jirto, mid kaloo jirto waxaa waaye gabadhaas iyo Canab labadooda ayaga wax ka dhexey. Canabay wax ka qaadatay, Canabaa dacweysatay. Markay dacweysatay gabadha kadib, barnaamijkan aniga waxaa laigu soo daray wax kale maaha. Gabadhay waxaa isla hadla Jabra. Jabra wuxuu yidhi marka muuqaal isku soo duub, Cali Osla baashaan aa ku gediyeena, ma fahanti?
Haw Jabra kaa qaadi.
Maa xogtaasna waa soo ogaaday. WhatsApp ay iga soo waceen ayadii Hani Shire.
Ee anaga habeenkii maana tegin maogo maogno.
WhatsApp aa laiga soo wacay habeen xal anoo aroos joogo.
Adiga horta Hawiyo aan ama fahma Jabre idinka oo camirtaan, Jabre ba'na ma ataana ma idinka oo camirtaan oo daawataan oo ciyaalka ciyaal Xamar aad daawada.
Raaligelin. WhatsApp ay iga soo waceen, waa ku raaligelinaa dhaheen.
Fiiri Jabra, Jabraan ku sheegaa, adiga Cala Osle halkaan ma timid, ma dhahday aniga abti hooyadayaan la joogaa in shaqa abuur lay sameyn rabaa?
Aad iyo aad.
$4,000 ma ku siiyey?
Yes.
Jabro halkaan dhashiika ii keenay, dhashiika cayrka ayaa lama taqaanaa?
Waa ogaa, hadda kahor waa daawada videos.
Dhashiika ii keenay. Wuxuu uu yidhi inaan qabiilkayga sheega ma rabo, nin oo Habar Gidir taageeray Galmudugaan ahay, Xamar weligay ma arag, inaan Xamar soo arkaan rabaa.
Waa ogaa.
Walaalo wax ii aruurkas ii aruuri hana golidii waxaan ku dhahay libaaxyo u dira tikidka Xamaraan siinay, go and back iyo hoteelkaan siinay.
Waa ogaa.
Asoo maskiin intaan ka caawiyey dhalinyarada waxaan ku dhahay Cabdullaahi Diifi hala falow gareeyo. Horta qofka idiin sheekayna alla ba'ayey oo naagnaaga ah waa qofkaas. Marka adoo nin Habargidir oo birlaba ma adiga wax kaa dhiba fuusto uu kugu soo riixaya qof yaroo wuxuu yahay qabiilkiisa aan la aqoon oo iska aan meeshaan soo tuugsaa ka kaalmiyey, ma adiga wax ku dhibi kara?
War WhatsAppkayga soo waceen, raaligeliye waxay dhaheen waa lagu raaligelinayaa si bareefad eh, gabadhaas way kaa qaldan tahay, aroosaa joogay, mobile xataa cod ugu duubta ma haysanin. Markay saas igu dhaheen, anna waxaa dhahay wax raaligelin ah haba yaraatay ayeelaa ma laha. Ani publiga laigu ajaa'ifaystay, public waa laigu raaligeliyay. Ani inaa public laigu raaligeliyo gabadhaas igu raaligelis aa ku qanca ani, laakiin ani bareefad laiguma ceebeen mogta, publiga igu ceebaysteen oo been ay iga sheegteen aniga marka.
Waxaas waxba ceebbaa. Fiiri, dhegeysta, idinkaana ciyaal Xamar oo Hawiyow, ciyaal Xamarkiinaan ayaa TikTok shida oo damiya. Idinkaan siyaasad ahaan fahamsanayn. Qof yaroo oo iska maskiina wax qabtay inuu wax weyn yahay ma aha. Idinkaa la rabaa inaad fahamtiin. Midda kale, adiga aan haddii oo fuusto la isku riixo ay wax dhibaysa, anaa wax lagaga qaadi lahaa horta Cala Oslow.
Sax.
Waa ogaay.
Wax aan la igu sheegin iyo wax aan la dhihin ma jirto, caanimo baa ka qaadaa. Adiga waxaa la rabaa qalbigaaga inuu fiicnaado, xaaskaaga inaad teegaraysato, hooyadaa inaad xanaanaysato, bas. Ilmaha yarkaana idinka yaa u camiray wax weyn oo meesha yaala. Ala baayey ile waay iyo ala baayey iyo boodbood maxay soo kordhisaa?
Marka horta waxaa adduunka ugu daran
Isaga wuxuu kaga fiican yahay weliba dhalinyarada kaleeto marmar ayuu qof caawiyaa, at least marmar ayuu qof caawiyaa, laakiin ha u qaadanin inuu askaasoo kaleeto wuxuu sheego iyo saameyn kugu yeelanaysa ma jirto. Ciyaalka xaafadda waay, nin habargidaas wax ku dhaho cagaa ka garaac ka soco. Aniga waa u saari karaa video soo ka tuugsanaya, waa soo saari karaa, waa haya i duubay, laakiin ma rabo. Dadkii aan soo gara qabto ka mid yahay, ma rabo. Waxaan u gara qabanaya waxay ahayd, wuxuu yidhi aniga hooyo aabahay waa sabool, wax ma haysto, dhashiika ii keenay Daahir caawi, waana caawiyey, waana kaasaa imaqaad u shidanta.
Sax waa.
Iyo shalay siduu dhashii ka waceynaya u dhahay ka war wax GB waa in hala hadlaha ayuu rabaa dhahay ka war.
Dhashiikaaba caan ka dhigaba ninkaan arkaysiba cunugan oo Cabdishakuur.
Xitaa dhashiike waxay tiri waa lacag wuxuu idhooyaa qaado miyan dilooyaa wuu i yeelooyaa naagta jiliinka ee samaysay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in Jabro oo qabiilkiisa soo dhex galo, wallaahi oo bilaahi in Jabro qabiilka soo dhex galo, ciyaal Xamar bartaan, lacag helo, laba qodob basa oo mas'uuliyeed taageerada oo Galmudug oo annagana taageera noo niikinay iyo dhashiiki oo qolkayga keenay, maxkamadda keenay. Wax kale uu meesha wax ku heli kara male, wax dhibana kuma qabna. Ani sidiiba dabeecadaan leeyahay qofku inuu noolaado ogola, laakiin idinka ciyaal Xamar daa tihiin, faynuusta oo shidaysaa joojiya. Haddii faynuusta aad ka joojisaan
Hal mar faa'iisiisoo qabo.
Ya.
Faa'iiso qabo.
Maxaa u qoran?
Walaasheed waa
Anaa u degaaye.
Faiza ugu qor.
Faa'iisa ku qoran faa'iisa kastiga imo.
Haye, geesiga ha gashay hoose u degaa.
Hadda Abdaay horta meesha meeshaan waxaa taala mataqaan anaa horta waxaa la isku kay daray anaa xoolahayga laiga dhacay oo xoolahayga laiga qaatay Oo maxaa lahaa intaasoo waqti iyo jawi aa ku bixinayay, aa raadinayay, aa qarashka haddana aa ku raadinayay, maxaa lahaa iisii dheeraa, aa waxaa liigu sameey haddana in liigu sii jaa-ifeysto, maxaa lahaa ii sheeg liigu sii samaysto.
Anigana anaa u degay, anaa u degay caadi waa.
Ma fahantay? Horta ani waxaa ahayn ma qabanayaan waxay ku waxay xitaa sheegaysa xitaa.
Adiga ma taqaana sababta oo Jabra ku jaayfaya, ma taqaanaa?
Waa faham, waxay ahayd macnaha fuusada waxaa lagu soo heshiiyey.
Cali Cali Ooso dartiis waa nin Habargidiraa qaban waay, fahan.
Ma fahant, saasay ahayd be.
Adiga Mareexaan meesha ugu sarreysaa kasoo jeeda, haddii madaaroodnimo la yidhaahdo qabiilka ugu weyn ee codka kasoo jeeda.
Ma fahante? Ani marka waxaan ku dhahay, mataqaanaa, ma aadaynaa ku dhahay qolka, ma aadayna qolka, waxaa tegaynaa maxaa laha ii sheego cadaalad taalo, Daahir Calisoo qolkiisaa tegaynaa, Daahir qolkiisaa tegaynaa. Abdaahir waa maxaa laha ii sheeg dadkan macnaa inay naagtan maxaa laha waxaa jira xitaa waxaa lagu dhahay wixii dhan war muuqaal aan naga duun. Ani haddaa xitaa aan arki ay guri.
Xadha bas, maxkamadda indhahay la'da, maxkamadan waa yeel waay, maxkamadda indhaha ayaa laga ridi ya maxkamadan saar indhaha iyo karida indhaha, maxkamadda ayaa la wereerin, maxkamadda oo beshin iska ah oo duqa ah waxaa lagu sameynaa dhibaato intaa leeg. Maxkamadda waxaa ma qaadi kartaan dhahay, gabdhaha igala tagaa dhahay. Ah. Waa isoo wacdo, waa isoo qortay qoraal, waxaana maya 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 maya, waaba xanaaqdaba, waxay tiri xaygaasaa iisoo qortay, waxaana maxkamadda hadimbaajin ayada marka attention ay raadinaysa gabadha. Horta intaa ka fahmo soo ma mise wax kale waay?
Haa, tashi raadinaysa.
Iyo views ay rabtay iyo lacag layskugu daro.
Haa, maxkamadda inay ka qorxisay rabtay.
Haa, in laga qurxiyo rabtay.
Meeshaana ii keentay, aniga waa laalay maxkamadda mama iska laaltaa marka luqan ku laalay.
Gaaday dee Daahir.
Marka hore wallahi baan ku sheegay marka hore.
Shalay aniga isaga isguursanay, anigu waalid baan iskula tagnay markaan isguursanayno, isku kaaya soo meheriyey. Waalidkii baa iminkana markuu waxna furi waaye waxna qabi waaye go-aan gaadhay tee sharciga islaamkaabana ku kala baxnay. Markaa uu ka sheekeynaya.
Qabiil fiican laa kasoo jeeda Ayuub, waa Ayuub, waa fiican yahay, nima fiican waa Ayuub.
Gablo marka maa la qabsada hadduu isagu
Wallahi Ayuubka qabiil fiican waa ogow. Ayuub Shac Isxaaqa la dhahaa, dad fiican weeye qabiil ahaan, rag abwaaniina iyo caana kasoo jeeda.
Dee waayo meeya abaawooyinkoodii iyo caankoodii aaway?
May Maqlaysaa?
Naga qabsadaane.
Halo halo, ha, war adi xaggaa naga soo gashay? Baashi, may maqlaysaa? Ha. Iminka adigu gabadhaan ma qabtaa mise ma qabtid?
Waan qabaa.
Waad qabtaa, marka kaama fasaqnee, waad qabtaa.
Cidda igu fasaqday ha sheegto, haddii kale hadday rabtayna waan furaya, aabihii baan la hadlaya furaya insha Allah, wixii dhacayna waa dhacay insha Allah.
Haddii aad rabto waa ku furayaa kula, maxkamadda wax laguma dhex furo, maxkamadda waxba isku aroosisaa. Gabadhaan inaad dishay kugu aadaysa, gabadhaan ma dishay mise ma dilin?
Wixii inaad dhacay oo dhacay faamiligu waa la isdili karaa, laakiin wixii dhacay dhace, laakiin maxay u dhaceen lama idhahday, si loo xalin baa la ilaa xalkeeda waa la helaya insha Allah.
Ha, ninkaan wuxuu ku yidhi wixii dhaca way igu dhaceen, wixii iga dhaco qalad way iga kaa dhaceen, xalkeedii baana diyaar u ah inaan ku xalilo. Haddii furin aad rabtana, wuxuu yidhi aabbaha baan la hadlayaa, waana ku furayaa.
Waa si fiican ha laga helo.
Yah.
Ha, waa si fiican weeyaan.
Ha, marka maxaad kala rabtaa adigu? Inuu dib dambe kuu dil miyaa rabtaa? Ma in lagaa magdhaba dilkii lagu geystaa rabtaa? Dhaawacyo soo gaar waa arkay, maxaa rabtaa on ka qaadaa ninkaa Baashi?
Waayo, maxaan u rabi waaye? Dilkaygu ma dhayal dhayal baa?
Okay Baashi, inaa gabadha magdhowdo wixii qalad kaa dhaca soo diyaar u maahid?
Waa lasoo diyaar garoobaya insha Allah, khayrkay tegaysaa oo la siinaya xaqiga insha Allah, xal mare bay siinaysaa, waa lasoo diyaar garoobaya insha Allah, iyadoo lasoo diyaar garoobeysa loo sheegaya.
Wuxuu dhahay waan soo diyaar garoobayaa, xaqeedana waa siinayaa, wixii iga gaarana waa ka xaal marinayaa, waana isu imaanaynaa. Haddii furtaa rabtana aabbaheed baan la hadlayaa buu yidhi. Haye, maxaa ka hortaa? Sheeg.
Xagaan iskugu imanayna anaga dowladaabana imaansho maxaya halkuu imanayaa marka?
Aan kaaga qaado anigu magtaartaa kaaga qaado, maxaa ku qanacdaa? Sheego, maxaa ku qanacdaa ninkan? Maxaa ku qanacdaa?
Walata ammaan ninkan ha laga helo ammaan, aniga ilmahayga foodada ha naga maro. Marka hore adduun waxba ma sheega e oo lacag waxba ma tartabe.
Maxkamaddaa soo fuulayaa, maxkamaddaa soo fuulayaa buu yidhi.
77 jeer buu sidaas iridayaa ka mas-uulaa.
Anigu ma rabo maalin oo kastaba nin khayra mas-uula ma rabe. Yuu wataa? Anigu rag ma wataa, Ayuu ma wataa rag? Ayuu ma u joogaa dad dadkiisa dad ugu xiga ha soo kaxaysto, halkan ha keeno wakiil. Anigu isaga ma aaminayo, ma fahantin?
Hadda ma soo qabsadaa qolkaaga? Ma imaadaa maxkamadda? Ma soo fuulaa? Waxay rabta ma sheeganaysaa? Maxay
Yaa ka mas-uul? Ma horta yaa ka mas-uula? Waxaan sheeganayo anigu naftayda iga muhiimsan, ma fahantay? Iyo nafta awlaadeyda iyo inaan xorriyad ku noolaado. Hadda ma fahmaysaa? Waxba adduun ma sheego, Daahir.
Hadda kadib baas haysataan mise inta hore unbaa laga wada hadlaya?
Ninkan anigu ma aaminaye walaalo, dad hasiiyo tan hadduu leeyahay ha soo qabsado oo noo dhexeeya oo dee waddada iga mariya.
Qadar, hadda laga aamus. Ma ballan qaadaysaa, Baashi, gabadhaas inaan mar damba gacantaada gaarayn, ayadii ilmaheeda aad nabadgelinayso? Ma ballan qaadaysaa?
Mugure.
Ballan wey u dhaha inaan mar dambe gabadhaas yah.
Ha soo kaxaysto Ayuubka jooga Jarmalka ee ka mas-uula dad ku xiga, ha soo kaxaysto halkaa makaxdadan ha lasugu keen imaado.
Waayo Baasho, mid miyay heli kartaa qof oday ku ah oo aad ku kalsoontaa? Ma isdirtaa nambarkiisa, Baash? Maya, hadda maaha, hadda maaha, hadda maaha, caawa maaha, berito kale.
Gacan qaadaynaa noqon maayo waxaan baranaa nooga dhabanaya insha Allah.